Bismi illahi raxmaan iraxiim. Barnaamijyadeeni hore waxaynu kaga warramanay barnaamijkii ugu dambeeyey hababka uu islaamku u koriye u kobciyo akhlaaqda. Waxaanu nidhi waxyaalaha ugu muhiimsan islaamku akhlaaqda ku kobciyo waxaa ka mid ah cibaadada. Qof kasta ay cibaadadiisu badan tahay, marka uu dhaqankiisa kale ee wanaagsanna uu ku dadaalo, qofkaasi wuxuu ka mid noqdaa bulshada dadka ugu akhyaarsan ayuu ka mid noqdaa. Marka labadaasi waa inay wada socdaan. Dhibaatooyinka dadkeena haysta waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa qof cibaado wanaagsan oo dhaqan fiican, cibaado wanaagsan, masaajidka safka hore ku jira, laakiin dadka laba erey aanu dhex mari karin. Oo markuu bulshada usoo dhex baxo dhib fara badan bulshada ay dhib badan dhexdooda marto. Marka akhlaaq wanaaggu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha jannada lagu helo. Hadduu doono qofka cibaadadiisu ha koobnaato, laakiin dhaqankiisa wanaagsani waa ka nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, gabadh ka mida dadka xun oo waddo marisoo ay haraadan aragtay, akhlaaq wanaag baa ku kalifayna aygii ay markaasi dhaqan fiican bay samayso, ay haraadan bay biyo siisay. Dabadeedna Ilaahay waa u dembi dhaafay, waana u mahadnaqay, jannana waa la geeyey. Marka xadiiskaas muxuu inoo tilmaamayaa? Akhlaaqdu waa mid ka mid a waxyaalaha jannooyinka lagu helo uguna waaweyn. Marka salaadu horeynu usoo tilmaanay, barnaamijka horeynu kaga soo hadalnay. Marka Ilahayna wuxuu ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i walmunkar. Salaaddu waxay diidaa xumaan oo dhan, akhlaaq xumo oo dhan bay kuu diidaysaa. Maxaa kaloo ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadda markuu xidho waxyaaluhu odhan jiray waxaa ka mid ah uu ku furan jiray: "Allaahuma hadinii, Ilaahow igu hanuuni, liaxsani alakhlaaq, akhlaaqda teeda wanaagsan igu hanuuni, laa yahdiha liaxsaniha ilaa anta, cid dadka ku hanuunin kartoon adiga hayni ma jirto." Markaa salaadaabuu ku furfuran jiray nebigu: "Ilaahow akhlaaqda wanaagsan igu hanuuni, adigunbaa dadka akhlaaqda wanaagsan ku hanuuniya." Marka maxaynu halkaa ka garanaynaa? Cibaadadu, tusaalahaan salaadu, inay markaasi ka mid tahay waxyaalaha qofka akhlaaqdiisa kobciya inay ka mid tahay. Soomkaa lamida, Ilahay muxuu inagu yihi: "Kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Taqwa laga helaya. Taqwaduna maxay dhisaysaa? Insaanka jiritaankiisii oo dhan oo akhlaaqdiisii ay ku dhex jirto ayay dhisaysaa. Sakadii baa ka mid a. Marka waa mid ka mid a cibaadaadku waxyaaluhu islaamku akhlaaqda uu ku dhiso. Qodobka labaad islaamku uu ku dhiso akhlaaqda, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Dadku inay xumaanta isku diidaan, wanaaggana ha isku sheegaan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Amru bilmacruuf hadduu yaraado ama qaabka loo sheegaya uu fool xumaado, waxaa meesha ka baxaya dadku inay akhlaaqdii ay keli lahaayeen ay ka helaan. Dhibta jirta dadka marka laga wacyigeliyo, dadku cala al aqal dee qofkii samaynayaana uu la dhuumanaya, kii samayn jirna uu markuu arko dhibtaasi uu barto dhibtaa wuxuu kala kulmayo uu ka soo noqonaya. Maxaa kaloo ka mid islaamku uu ku kordhiyey, uu ku kobciyey akhlaaqda? Tusaalayaal buu keenay. Ilahi wuxu uhi subxaana wa tacaala: "Watilka alamthaalu nadribuhaa linnaas." Waa tusaalayaal aan dadka usoo bandhigano. Tusaalayaal badan buu kasoo sheekeeyey, kuwaas waa tusaalayaal aan dadka siinano. Maxaa laynooga sheekeynaya ummadda Nebi Nuux dadkiisii? Maxaa laynoogaga warramay? Akhlaaq xumadii ay sameeyey sida ugu jabeen. Nebi kasta dadkii la noolaa maxaa laynoogaga sheekeynaya? Tusaalayaasha maxaa laynoo siinaya? Waxaa laynoo siinaya xumaantii ay samayn jireen si aynu uga durugno, wanaagyadii qaar qeyb ka mid ay samayn jireenna si aynu ula nimaadno. Maxaa kaloo islaamku akhlaaqda ku dhisaa? Wuxuu ku dhisaa almawcida, in dadka la waaniyo. Dadka ma xukumo oo maaragtay islaamku intuu xukunka gacana la jaro iyo maaragtay hala karbaasho islaamku maaha. Islaamku waxa weeye waxaas waa xumaan, dhibtaasaa ka dhalanaysa, qofka sameeya saasaa ciqaabtaasuu leeyahay, hala iska daayo. Almawcida joogto ah ayuu la imanaya. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala: mawcido ayaa dhinaca Ilaahay idinka timid. Maxaa kaloo ka mid ah alqudwa, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waynu barnaamijyadeeni hore kaga soo warranay akhlaaq siduu u ahaa, akhlaaqdiisu sidii qur-aanka u ahayd, ku dayashadiisa. Ilaahay baa yidhi: "Qad kaana lakum uswatun xasanatun fi Ibraahim." Ambiyada waxaa idinku sugan Nebi Ibraahim iyo de ambiyada iyo kaleba iyo nebigeenaba waxaa inoogu sugan ku dayasho wanaagsan baa inoogu sugan. Marka islaamku kuwaasuu ku koriyey, ayuu ku koriyey dhaqanka wanaagsan.
Markay dadku salaadaha la yimaadaan ee cibaadadooyinka kala duwan la yimaadaan, akhlaaqdoodii way koraysaa. Dadku markay la yimaadaan alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, way koraysaa akhlaaqdoodii. Tusaalayaasha Qur'aanka markay u fiirfiirsadaan, way koraysaa akhlaaqdoodii, way kobcaysaa. Mawcidada iyo waanada dadku markay wax isku sheegaan, in la isku caddayn qofka maaragtay, haddaad xataa u naseexaynayso, inaad gaar ula baxda ay tahay, iyo nebigoo lagu dayda calayhi salaatu wasalaam ayaa ka mid a. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa qudwe inoo ahaa. Muxuu qudwe inoogu noqday nebiga? Caqli calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu ku galladay caqli aada u heer sarreeya oo bulshadii ula noolaa intaanu nebiga ahayna hay ka yaabi jirtay, ka heli jirtay. Markii waxyigu uu yimidna markaasi uu qiimo gaara sii yeeshay ayaa ka mid a. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin dulqaad badan buu ahaa oo maaragtay dhibta dadka kasoo gaadha u adkaysta, oo nebigu dadka u dulqaata, dadka cafiya buu ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu caan ku ahaa deeqsinimo ayuu caan ku ahaa, iyo maaragtay sooriyeyn ayuu caan ku ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam geesi buu ahaa oo nin maaragtay baqda muu ahayn, kelmadda xaqda ka baqda muu ahayn. Sidoo kale haddii dagaal iyo dhib ay timaadana nin baqda muu ahayn. Nin xishood badan buu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, dadka si fiican ula noolaada oo dadka siduu ula nool yahay. Nin kasta oo u yimid oo weligii nebiga xasaasiyad ka qaaday muu jirin. Asxaabtu hadday 20,000 ama 15,000 ama tiro badan ahaayeen, nin walba gaar buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu uga warhayay. Dhan wuxuu lahaa ballantuu oofin jiray. Nin aada isku dhuldhigid badan buu ahaa, cadaaladiisaa sarreysay. Nebigu adduunka ayuu ka saahiday, Ilaahay buu xoog uga baqan jiray. Akhlaaqdaa nebigu calayhi salaatu wasalaam kala duwane faraha badan leh waxay dadka ku sanduleysay inay dadku nebiga ku daydaan calayhi salaatu wasalaam. Marka inahaas ayuu islaamku oo akhlaaqda ku dhisay. Aqulu qawli hada wastaqfir llah alcadiim. Intaasaynu ku daynaa barnaamijkeena.